Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri addunya wdiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena Ilaahay inuu naga aqbalo. Runtii waano inagu filan iyo wacdi sheekha ayayna yidhi. Maantana mu'tamarku kolley waa maalintii ugu horreysay. Hadalna waxa ugu khayr badan hadalka murtida ah, in murtidiisa la raaco. Innakaa waxaan iskaga jirnaa zaman ka hadalka diintu uu iska badan yahay, ku dhaqankuna uu yar yahay. Ilaahayna jalla wacalaa diintan wuxuu u soo dejiyey in la maqlo, laga hadlo, la barto, lagu dhaqmo. Intaa markay israacaan ayaa dadka muslimiintu sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo guul ay gaadhayaan. Cilmigii iyo camalkii iyo dacwaddii oo haddana waxaan culummadu ay noo sheegayaan aan camal u bedelno camal. Waana farqiga muslimiinta quruntan joogta iyo muslimiinta qarnigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed la joogtay, farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innaka xilligan waxaan la kulannay zaman ee qur-aanku inoo qoran yahay, kutubtuna inoo qoran tahay, meel kastana qofku uu diinta ka baran karo, uu ka maqli karo. Laakiin maxaa yaraaday? Ku dhaqankii diinta ayaa yaraaday, sida sheekhuba uu inoo sheegayey. Kulanadana waxaa loo qabanayaa ma in maqalku bato mise inuu camalku bato? Yaa inuu camalku bato, soo maahin? Ilaahayna caza wajalla wuxuu yihi: jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Abaalmarintu aakhiro waxay noqoni doontaa hadba dadku intay diintan islaamka ku dhaqmeen ee ku camalfaleen. Waana farqiga muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii qarniya la yidhi quruunu lmufadala, farqiga u dhexeeya waaba intaaba. Iyaka camal bay diinta islaamka ku macnaynayeen, innakuna diinta islaamka maanta culimmaduna way xiiqdo, waxbay noo sheegaysaa, innakuna maaragtaana isbeddelkeenni uu yar yahay. Sida diinta camal ay ugu beddelayeen baana yar inii sheegay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna, ayaa aniga ii ballan qaaday buu nebigu yidhi inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: aniga ayaa ballankaa qaadaya buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay, isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya, jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da'weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne. Markaa buu yidhi: may, Nebi Maxamed baan ballan la galay buu yidhi, ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nebigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo af Soomaali baan ku sheegay, ninkuna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen diinta kumay macnaynayn hadal iyaku.
Waxay diinta ku macnaynayeen camalfal, dhaqan bay u beddelayeen. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godoo soo iibso. Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, wuu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in dowra uu la socday ayuu soo noqdo. Wuxuu yidhi, war faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay ee yarka waad soo dhacday. Uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, adeer, faraska imisaad iga siisa? Markaasuu yidhi, 200. Ma qiimihiisii dhabta ahaaba? Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya. Markaasuu yidhi, adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 2dan 100 ku darsa buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo. Wuxuu yidhi, ma xisaabtaa kaa qaldan? Maya, igama qaldana buu yidhi. Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay adeer. Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha. Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiye? Yaa 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora, markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi, malaha fardahan adigu ma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa. May buu yidhi, aniga iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay. Wuxuu yidhi, haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aanu khayr miiro. Innaka suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Yaa waaryaada sheega dee reer Kiiniyow, Islii ma ka dhacdaa? Qofaad alaab ka gadatay inaad ku soo noqotoo tidhaahdo $20 waa ka badan tahay bidaacaddan, oo 20 aad ugu darto, oo haddana 20 kale aad ugu darto, oo haddana 20, $80 aad u gaadhsiiso, ma dhacdo. Waayo, sababtu waa maxay? Naseexadu waxay ka dhigan tahay baa dadku maanta fahamsanayn. Marka asxaabu Muxamed diintan islaamka waxay iyaku ay ka ahayd diintu dhaqan bay ka ahayd inay ku dhaqmaan. Qofku diintan goormuu ku dhaqmi karaa? Waa hadba qofka Alla ka cabsigiisu iyo iimaankiisu inta uu yahay bay diintiisuna noqon, salaadiisuna ay noqon. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa salaadda dadku ay tukanayaan buu nebigu yidhi, qof walba salaadda intuu ka xasuustaa Ilaahay uga qoraa buu rasuulku yidhi. Qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 20% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% looga qoraa. Sababtu waa maxay? Salaadda inta qalbigaagu xaadirka ahaabaa lagu qorayaa. Sidaasoo kale waxaa la mida diinta qofku waxa uu ku dhaqmi karaa hadba intuu Alla yaqaano, hadba intuu Ilaahay casa wajalla uu tacalluq la leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ina jecel. Innaka idaa axaba Allaahu qowman bacatha ilayhi man yudakiruhum baa la yidhi. Qoom hadduu Ilaahay jeclaado, dad baraaruujiyo u nasteexeeya Ilaahay u soo diraa. Xilliyadan holidaygii dadku ay fasaxa meelaha xun ay la aadayaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inii diray dad intay iyaku isxil qaadeen kulamadan oo kale intay nii qabtaan, Ilaahay ayna xasuusinayaan, aakhirada ayna xasuusinayaan, wanaagga diintiinnu ayna xasuusinayaan. Waxaa markaa la doonayaa markaa majmaceennan, maadaama kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey, inaan kala noqonno isbeddel. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Caliy bnu Abi Taalib baa odhan jiray radia allaahu canhu, waagii barya ee oqoondiinna ayna ii kordhin, Ilaahw ha ii barakayn buu yidhi. Majliskan majaalista waa ninkii maqlaayay, 30 mawaaciid iyo muxaadaro ayaa lainoo jeedin doonaa. Ka faa'iidayso, lacag kaagama bixin adiga, dhegayso, dhegtaada keen bas. Waa la maqlaa diinta, markaad maqashaad wax fahmi, markaad fahamtana waad ku camalfali. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Quraysh waxay diideen inay Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa carabka ayuu nebigu ku gudbinayey, waana min akbar aljihaad weeyaan. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Risaaladda iyo dacwadda meesha laga gudbiyaa waa carabka iyo akhlaaqda weeyaan. Maadaama culummadu ay nala hadlayso, Inakuna in sha Allahu tacaala qalbigeenna han soo jeedinno oo ha noqonno dad Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa waxyiga ku tacalluqsan ha noqonno. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada islaamka loo dhiibay ayuu saaxiibkii Cumar buu ku yidhi: "Intaliq binaa ilaa Ummi Aymana nazuuruhaa kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yazuuruhaa." War Cumarow, inooge Ummu Ayman. Waa tee? Waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korisee barbaarisay markuu nebiga hooyadii ay ka dhimatay ee xabashiyadda ahayd, Baraka radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: "Inooge, sidii nebiguba u buuqan jiray hanu buuqanno, hanu ziyaaranne." Dabeedna markay labadoodii oo wada socda ay aragtay, way iska oyday. Markaa waxay u maleeyeen markaa inay Nebi Maxamed xasuusatay calayhi salaatu wasalaam, oo markay aragtay labadiisii saaxiib waxay u maleeyeen inay Nebi Maxamed xasuusatay. Markaa bay ku yidhaahdeen: "Amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa Umma Ayman, maxaad nebigaagii la xasuusanaysaa? Miyaanad ogeyn Nebi Maxamed adduunkan in Ilaahay agtiisa ay uga khayr badan tahay?" Markaabay tidhi: "Waan ogahay Nebi Maxamed in xagga loo qaata inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Geeridiisii ma xasuusan oo lama ooyaye, waxyigii iyo Qur'aankii Nebi Maxamed la noogu soo dhiibaayey ee naga go'ay baan la ooyayaa oon xasuusta," bay tidhi. Waa haweenay da'ah, iyadoo aqalkeeda joogta haddana waxay ku tacalluqsan tahay waa waxyiga, waa waxyiga. Sidaasaa ummadda laga rabaa meel kastoo dadka muslimiintu ay joogaan inay noqdaan dad Ilaahay xasuusan oo aakhirada xasuusan oo diintooda xasuusan oo diintoodiiyo shareecadoodu qalbigooda ay ku weyn tahay. "Waan ogahay," bay tidhi markaa, "Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa inay u khayr roon tahay waan ogahay, walaakiin waxaan la ooyayaa," bay tidhi, "waxyigii Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibaya naga go'ay ayaan la ooyayaa," bay tidhi. Markaa innakana waxaa laynaga rabaa majaalistan waa inaan eegnaa maxay culummadu leeyihiin. Waxaa loo dadaalayaa ee loo qaylayaa ee loo xabeebsanayaa maaha in aniguna hadal inaan tuuray, ininkuna hadal aad maqashaan oo meesha lagaga kacee. Waxaa la doonayaa isbeddel. "Man kaana mustanan falyastani biman qad maata," buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi taabiciintii: "War ciddii cid ku dayanaysow, dadkaa dhintay ku dayday," buu yidhi. Dadkaa dhintay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar ayuu gacanta ku fiiquu yidhi: "Haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa noolnool ha ku dayanina," buu yidhi, "waayo ka noole ku hortaagan beri khaatimadiisu siday noqonaysa adigu kama warqabtide. Dadkii khaatimadu u hagaagtay ee adduunka dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay adduunka ka baxay, dadkaa ku dayda," buu yidhi. "Ulaa'ika kaanuu khayra haadihi alumma." Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan bay haayeen. Abarahaa quluuban, ugu qalbi baarisan, acmaquhaa cilman, ugu cilmi xeel dheer bay haayeen, aqaluhaa takallufan. Adduunyada markay noqotona sida maanta innagu aan u dhisaynan u camirayno umay dhisayn, umayna camiranayne, bal adduunyada waxay ka isticmaalayeen qadra alxaaja bay ka isticmaalayeen, qadra alxaaja. Innaga diini halkee naga geli? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqaladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya, oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen, akhlaaqdana way ku gudbinayeen. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq khuluqdii nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaana cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh "Ijlisuu, fadhiista", masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi: "Soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa?" buu yidhi hadalkaaga.
War waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay, weyne. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi: zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allah kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay, adaa lagu bedeli. Haddaad buuxdo, adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, memory faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha, qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu, hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen cizatuna fii diinina. Walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay? Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadate, caqiide u qaadata, inay adduunkan iyo aakhira koraynayaan buu nebigu noo sheegay, oo laga koraynayna iyaka. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan. Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenni waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenni guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideenni iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu rajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda, diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa, sidee buu ummadda ula dhaqmayaa. Aabbuhu sidee buu xaaska ula dhaqmayaa? Xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa? Aabbuhu ubadka sidee buu ula dhaqmayaa? Ilmuhu waalidka sidee buu ula dhaqmayaa? Jaarku jaarka kale sidee buu ula dhaqmayaa? Madaxdu shacabkooda sidee ula dhaqmayaan? Shucuubta madaxdooda sidee ula dhaqmayaan? Caamadu culammadooda sidee ula dhaqmayaan? Siyaasigu shacabkiisa muxuu u qabanayaa? Sidee buu u dhaqmayaa? Diinta qofka salaada iyo xashkii cimrada maaha waxaa laga garanayo. Diinta waxaa laga gartaa waa mucaamalada. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak. Aqoon badan oon yeelanno waxaan uga baahi badannahay Aadaab yar baan uga baahi badannahay. Aadaab, addiinu kulluhu adab. Diintu waa aadaab iyo ixtiraam, diintu waa maxabo, diintu waa inaad garataa xuquuqda lagugu leeyahay. Adu xaq maxaad walaalkaa ku leedahay? Walaalkaasi adiga dushaada xaq muxuu kugu leeyahay? Sil man qatacaka, qaraabadii xuquuqdeydii waa ka nebiga la weydiiyey. Ninkii nebiga ku yidhi, "Nebi Allow, qaraabadaydii way igooyeen, way iga xarimeen waxoogii, way idhibaana, maxaan sameeyaa?" Kii ku gooyaba adigu xidhiidhi, kii ku xumeeya adigu wanaaji, kii ku dulmiyeyna iska cafi, ka wixiisa kaa haystana waxaaga sii, buu rasuulku yidhi. Diinta kutubta inoogu qoran ayaa la rabaa in loo bedelo maaragtaane dhaqan. Wallaahi suma wallaah, haddii dhaqan laynaga helo dhaqan, dadkan kale khayr almuslimka dhaqankay kusoo islaamayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddel sariica Ilaahay inuu keeno. Aquulu maa samictum. Ilaahayna caza wajalla waxaan ku hadlaynaa annagana Ilaahay naguma qabto. Waa waqta duhur weeyaan, culammaduna way joogtaa, waa laynila hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena kulan maqbuula Ilaahay inuu ka yeelo, kii isbeddel nolosheenna ku keena Ilaahay inuu ka yeelo, kii muslimiinta oo dhan meeshay doonaanba adduunka ha ka joogaana wax u tarana Allah ka yeelo. Isma hadayn karnayna Allah ina hadeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.